Ololaha dib ugu soo laabashada xukunka kooxda madaxweyne Farmaajo ayaa waxaa qayb ka ahaa in isbeddel lagu sameeyo guddoonka Golaha Shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, isla markaana xilli doorasheedkan la weydaariyo Koonfur Galbeed. Taasi beddelkeedana guddoomiyaha Golaha Shacabka uu ka yimaado Galmudug ama Hirshabeelle. Damaca ka dambeeya ujeedkan ayaa ahaa in kursiga madaxweynaha aysan isku soo sharaxin musharaxiin badan oo saameyn ku leh siyaasadda, kuwaasi oo ay ku jiraan madaxweynayaashii hore, maadaama la doonayay in qof ay isku xisaab yihiin xagga qabiilka. Qorshuhu uu ahaa in lagu fariisiyo kursiga guddoomiyaha Golaha Wakiilada. Qorshahan oo ahaa mid muddo lasoo karkarinayay ayaa waxaa sidoo kale Villa Soomaaliya kala shaqaynayay madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, kaas oo si toosa u hor istaagay inuu mar kale baarlamaanka ku soo laabto guddoomiyihii hore ee Golaha Shacabka Maxamed Cismaan Jawaari, oo la aaminsanaa mar haddii uu kursi soo qaato inuu yahay qofka noqonaya guddoomiyaha Golaha Shacabka. Haddaba maxaa iska beddelay damacaas hadda? Xilligan oo doorashada lagu soo dhowaanayo, damacaasi waxa uu u muuqdaa mid riyo maalmeed ahaa oo doorashada ka hor iska burburay, wax saameynana aan ku yeelan hardanka loogu jiro guddoonka Golaha Shacabka. Waxaa hadda u taagan kursiga guddoomiyaha Golaha Shacabka ilaa iyo shan musharax, kuwaasi oo dhammaantoodba ka soo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ilaa iyo hadda ma jiro hal xildhibaan oo ka soo baxay deegaanada kale oo isku soo taagay kursigan, kaasi oo u taagan qadiyadda ah in isbeddel lagu sameeyo saddexda jago ee dalka ugu sarreysa. Xubnaha isu soo sharaxay waxaa ka mid ah guddoomiyihii hore ee Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, kaasi oo noqday xildhibaankii ugu horreeyey ee ka soo jeeda Koonfur Galbeed ee qaata shahaadada xildhibaannimo. Sheekh Aadan Madoobe waxa uu ka mid yahay xubnaha sanadkan haysta fursadda weyn. Waxyaabaha lagu dooran karo ayaa waxaa la aaminsan yahay inay ka mid yihiin in ninkan mar uu yahay nin oday ah oo muddo dheer ku soo jiray baarlamaanka, khibrad leh, sidoo kalena mar soo hogaamiyey. Xogo ay heshay xulashada wararka ayaa sidoo kale sheegaya in la filayo dhowaan inuu isu soo sharaxayo guddoomiyihii baarlamaankii 10aad Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, kaasi oo doonaya in dib loo doorto. Xubnahan badan ee ka soo jeeda asal ahaan beelaha la doonayay in sanadkan laga leexiyo kursiga guddoonka Golaha Shacabka iyo diidmada xildhibaanada kale ee ka soo jeeda deegaanada kale ayaa muujinaya inuu dhicisoobay qorshihii ahaa in isbeddel lagu sameeyo hoggaanka saddexda xil ee ugu sarreysa dalka sida loo qaybsado. Dadka siyaasadda la socda ayaa qaba kooxda Villa Soomaaliya inay haatan ka fikirayso inay dhisto mid ka mid a xubnaha ka soo jeeda Koonfur Galbeed, maadaama aysan ku guulaysan hadafkii hore. Laakiin dadka ka soo horjeeda kooxda Farmaajo ayaa aaminsan in qof kasta oo ay wataan madaxweyne Farmaajo iyo kooxdiisu inuu mari doono halkii ay mareen xubnihii Villa Soomaaliya ka socday ee u tartamayay kuraasta baarlamaanka ee tartankooda la furay, kuwaas oo dhammaantoodba laga wada adkaaday.